Muwaadinad Canab Axmed Cumar oo muwaadinad reer Somaliland oo ku nool magaalada Dallas ee dhulweynaha Maraykanka ayaa dhismaha masaajid cusub ka hirgelisay deegaanka Saylo Galbeed ee gobolka Maroodijeex. Dhismaha masaajidkan oo ay baahi weyn u qabeen bulshada deegaanka ku dhaqan oo ay ku cibaadaysan doonaan. Axmed Xasan Cali Gaas oo ah wakiilka muwaadinadan u igmatay dhisidda masaajidkan iyo dhammaystirkiisa iyo qalabayntiisa ayaa iftiimiyey qiimaha iyo fadaa'isha ay leedahay hirgelinta beydka Ilaahay, isagoo sharaxay kaalinta gudashada cibaadada Alle ay ka geysan doonto dhismaha masaajidkan oo ay bulshadaasi baahi weyn u qabeen, islamarkaana ay ku gudan doonaan waajibaadka Alle, isagoo muwaadinada masaajidkan hirgeliyey ee qalabaysan oo Ilaahay uga baryay in miisaanka xasanaadka uu ugu daro khayrka joogtada ah ee ay hirgelisay. Bulshada deegaankan oo aan wax masaajida lahayn ayaa ku cibaadaysan doona dhismaha masaajidkan, iyagoo dareenno kala duwan ku soo dhoweeyey masaajidkan ay muwaadinadani u hirgelisay. Cabdilaahi Mahdi Cali iyo Ismaaciil Muuse Kaahin ayaa si isku mida uga warramay ahmiyadda masaajidkani ugu fadhiyo bulshada deegaanka iyo sida ay kaalin weyn uga qaadan doonto howlaha cibaadada Alle ee ay ku guda jiraan. Imaamka masaajidkani uu yeelan doono iyo qaar ka mida madax dhaqameedka deegaankan ayaa si weyn uga mahadnaqay muwaadinada masaajidka suurto gelisay, iyagoo Ilaahayna uga baryay miisaanka xasanaadka ugu daro. Wakiilka muwaadinadan dhistay masaajidkan ayaa madax dhaqameedka iyo culimmada deegaanka ku wareejiyey qalab dhammaystiran oo masaajidkani uu ku howlgeli doono, iyaga oo ka warramay ahmiyadda masaajidkani uu ugu fadhiyo bulshada deegaankaas.
Ilaahay mahadii, sidaan horey ku sheegnay, masaajidka ku yaalla Sayla oo uu nooga wakiil ahaa Axmed Xasan Caligaas, maantana waxaanu diyaar u nahay furitaankiisa in lagu wareejiyo magaalada Sayla guddoonkeedii oo ugu horeeyo imaamka Sheekh Aadan Ismaaciil Xaaji Faarax oo naga doona, insha Allah bismillahi kariim, imaamka masaajidka Sayla maanta laga bilaabo. Waxaan halkan idin xusuusinayaa baan idiin sheegayaa masaajidku inuu dhammaan agabkiisii loo soo dhameeyey oo uu dhammaad yahay, hadday tahay gobol iyo hadday tahay sheekha imaamka ah dareeskiisii islaamka ahaba.